Maalin walba guriga warqad baa loogu keenaa, maalin kasta. Iyadoo qoraal ma taqaan, waxba ma taqaan. Show warqaddii maxkamadda inta tegey buuba iska soo furay, mana ogaba iyadu warqadda soo dhacaysa oo loogu yeerayo oo la leeyahay maxkamadda imowna. Maba laga yaababa inay iyadu garateed, mana garanayso. Isagay tiraahdaa, "Maxamed Wardiyow, warqaddaasaa soo dhacday walaalle, hoo fiiri." Waa maxkamadda imow, go'aan baaba iyada lagaga gaaraya, mana ogaba. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha ilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxaynu dhex maraynaa magaalo la yidhahda Stockholm. Barafkii baa dhulka aad u da'ay ahay, laakiin isla daqiiqadiina waa kaa cirkii waa diirmay. Xalay, raali ahaada, xalay waa barafku da'ay, galabtana waa taa. Waa yahay, dhulkaa keliya laamiga aan ahayn buu ku haray, inta kale waa caadi. Qisadan waa qiso cajiib ah oo yaab la waayo. Nin ayaa walaashii oo uu qabo nin balaayo ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay baa adigu uun niman baa soo dhoofay, hal gabar baa ka hartay. Marka gabadhaa nin baa qabaa. Ninkaa qabaa waxay gabadhii bay u yeereen, waxay dhaheen, "Walaalay, aanu ku dhoofinno, annagu maalin walba biil iyo ma fahmaysaa maaragtay awooduma hayne, walaalay aanu ku dhoofinno." Way isu tageen, go'aan bay gaareen, way dhoofiyeen. Marka gabadhii bay dhaheen, "Waan ku dhoofinaynaa." Waaye diyaar bay u noqotay gabadhii. Marka maadaama ay diyaar u noqotay, go'aankeodii bay ku raacday, ninkeedi bay u tagtay. Marka way la tashatay, waxay tiri, "Hebelow walaal, waxay rabaan inay wiilashii walaale saas yidhaahdeen, haddee adiga iyo ilmahaanu maqnahay." Gabar bay u haysaa. Markaas awalna wuxuu kula joogay, waagii horena wuxuu kula joogay dhaqaalaha ay soo diraan walaalaheed. Wuxuu yidhi, "Waaya, haddaad noo tegtid aniga iyo gabadha yartaa," ilaa gabadhii wuu reebayaa, moogtahay, way haraysaa gabadhii. "Maadaama aad noo tegaysid, diyaar." Horta wuxuu yidhi waa soo tashanaya, dad buu la tashaday. Waxaa la yidhi, "Wareele, dee ilmihii adaa la haraye, hooyo tagtayna ilmaheedii iyo adigii cidlo idinka tegi mayso, gabadha waa gabar miskiinada." Diyaar. Waxay waa u yimi, wuxuu yidhi, "Walaal, waa ogolaha." Waana bahal faaltu ah, ma garanaysa. Waxna looga sheekeeyey oo reer wuxuu ka soo jeedaa dhib badan oo bela ah, oo waxa uu la tashanayaa waaba reerkiis. Waxa dhacday marka gabadhii waa la qaaday, walaalaheeda maaragtay qaab farsamaysan, waxba halkan faahfaahin maynahe, adigu un waa la qaaday gabadhii. Si loo qaadayba gabadhii waxaa la geeyey Yurub, Ingiriiskaa laga dejiyey. Markii gabadhii Ingiriiska laga dejiyey, isla markiiba waxaa dhacday in ay ninkeedii u tafaxaydato iyo gabadheedii yarayd. Markay timiba dib bay maalmihii ugu horreysayba dacwad iyo waxbayba bilowdayba, ninkaygii oo awal buu ninku xoogaa Ingiriis iyo waxyaqiiqaanayo, raggii maaragtay barayfadadii ceybsan jiray, Faysal Geelle iyo wuxuu u tegeyba nin xoogaa soo bartay buu ahaa Ingiriisa, ma garanaysa. Marka Alabaadir miyaa la dhahaa? Almuhim, xoogaa Ingiriis soo bartay, intaasu xoogaa buu yaqiiqaanay.
Marka gabadhii wax may barane, nidaamkiiba isla markiiba qorshay u gashay. Gabadhii, wiilkii yaraa, wiil gabadheedii yarayd iyo ninkii iyo dacwad bay gashay. Muddo yarba ninkii meeshii bay keentay. Iyadii weli waa cusub tahay oo dee qof luuqadii baratay oo sax guri bay haysataa, sax qola Soomaaliyay la shaqaysataa oo walaalaheeda shaqo geliyey oo qolaa loo geeyey oo dhac waa shaqaysataa gabadhii. Laakiin ha shaqaysata, shaqadii ma xume eh, qof waddankii fahantay maaha. Waana qof, waa gabdhaha labay u qaybsan yihiinoo midna waa naag ninka 90% ka shakisan, midna waaba midaanba ninkaba ka shakiinoo lilaahi iyo daacad iyo kaliya laab ninkeeda isaga jecelo, wax cuqdadana aan qabin oo ninkaana cuqdada aan u qabin, iskana jecel ninkeeda. Waana naag nin naagtii baa la lahaa. Marka waxaa la yidhi markii xoogaa uu joogay ninkii iyo gabadhii iyo waa la keenay. Gabadhii waxeedii heshay oo dacwaddii okay bay noqotay, waa la keenay. Waxaa la keenay gabadheedii iyo ninkii. Kadib ninkii markuu in yar joogayba wuxuu bilaabay galaangal badan iyo dadkii iyo warqado iyo waxbaa soo dhaca. Warqadda soo dhacda isaga akhriya. Ingiriiskiisii yaraa iyo intii yaraydu joogay waxba isku soo dubaritay. Wakaa ninkan dad baa kusoo qayliyey, gabdho walaalihiisa iyo waxbaa kusoo qayliyey: hebel baa intaasoo maqnaa, qofbuu kaxeeyey, adiga waata naagtii intaa maqnayd ku kaxaysay, adigu maxaa noo tahay? Adigu awalba reerkoodaa isaga maaragta fure iyo xiro u ahaayeen. Hadda ninkii naag baa keentay, naag baa ku qoran, waa inuu iska saaraa naagta oon naag kale macnaha si uu ku keeno, waa inuu naagta iska saaraa. Warqad waa inuu caddayn maxkamadda iyo sheeko noocaasa buu galay. Warqaddii guriga timaadana isaga akhriyaya. Marka gabadha waxba ma ogaa. Gabadha wuu qabaa oo habeenii maalin gurigu joogaa. Qolaa ilma adeer yihiin buu soo helay, meel yar buu shaqo ka helay, nidaam buu isku cayrsaday, gaari iyo waxbuu ka daba cararay, wixiisii buu soo helay. Hadde nin reerkiisa la joogo oo ay isku faraxsan yihiin weeye. Dhinacii dowladdu wuxuu galay marka meeraysi iyo xaajo kale. Qolyahaas uu tegey, wuxuu ku yidhi: anagu gabadhaa waa kala tagnay. Waa kaa adreyskii uu guriga ka wareegsaday. Gabadhu war kama hayso. Warqad baa u soo dhacday, warqad baa gabadha u soo dhacday maxkamadda ah. Warqaddaasi wax allaale iyo waxay tahay kama war hayso, isagay la sugaysaa. Waa niman gurigaba adreys ku ahayn oo adreyskiisa ka laalaabtay oo reerkan waa hore ka laalaabtay oo aan shaqo ku lahayn oo beri horeba ka tegey weeye, moogtaa. Laakiin iyada weli waa uu Maxamed wardigeedii bartii buu u joogaa. Warqad baa soo dhacday iyada ka dacwo ka ah oo loo sheegayo inay kala tageen. Maxay sheegaysaa? Nama dhakhtar baa goys ballan weeye, dhakhtareede maalmahaasaa gaws laga hayay, moogta. Dhakhtar gawska miya, dhakhtar baa aadaya iyo waxbay lahayd. Marka ma dhakhtarkii baa goys, ma dhakhtar baa haa waaya, waa u aamus. Haddana warqad kale, macnaha warqadihii waxa dhammaaday caddayntii in qoftaan ninkaani uu ka tanaasulay, adreyskiina reerka lama degana oo reerkan shaqo kuma lahaa, lacagtiisana waa soo dhacsadaa, tay iyadu soo dhacsatana isagaa gacanta ku dhigaa, tii isagu soo dhacshana isagaa gacanta ku dhigaa.
Lambar iyadu waxay leedahay kaar bangi. Kaarka bangiga waagii isagu uu 2 asbuuc joogay baaba gabadhan gacanteeda ugu dambeysay. Xataa wax kale iska daaya, baasweyrkeedii iyadu ay lahayd ilowdi. 33799 baa lagu furaa, ilowdi. Waagii isaga ugu sheegtayba dibba uma garaacan. Isagaa la taga, isagaa dukaanka ka soo adeega, isagaa meel walba mara, isagaa shidaal kaga shubta, guriga keligiisa isagaa bixiya. Warkaarkaanba ninkan gabadhaani gacanta kuma hayso, isaga uunbaa haya. Maalinkii dambe ninkaani guri gooniyuu qaatay. Lacagtii saasay ku baxday, xagga waa alba albeeyaa, xaggay ku baxday, xaggay ku baxday, amla amlayn, xaggii xaggii xaggay martay buu dhahaa. Haye, wax wara oo gabadhaasi ay ka hayso meel lacagi martayna ma jirto. Waana iska aaminsan tahay $100,000 hadduu inta qaato yidhaahdo xaggay martay, xaggay martay, waa aaminaysaa. Maalinta lacagi kuuma soo dhicin, intaasaa kuu soo dhacday hadduu yidhaahdo, samcan wadaacan waxa la dhahaa jiraa. Iyadu waxa uu sheegaa waa u nadiif, isagu waa biriq cirka ka soo dhacdayoo royla dhac weeye. Macnaha isagu dhibaataba kuma qabto. Waxa waaye macnaha gabadhu macnaha wax dhiba uma aragto, tuugna umaba taqaanba, wiil fiican oo nadiifay u taqaanaa. Show ninkan gabadhu kamaba warqabto. Ninkan mar allaale iyo markii uu ka imaanayay Soomaaliya, macnaha intii uu iyada sugaayeyba oo sheekadu sugitaan ay ahaydba, saaxiibka gabar kaleu isku bahalkiyey dhac oo xaafadahooda ah. Reerkan gabadha reerkeeda iyo afaarahaasina maba ka warqabaanba, ma oga. Gabaray isaga ilmaabti yihiin buu dhab isku siiyey, qurxuley ah oo ay qolyihii qoorta u geliyeen intii uu de lacagta haystay ku qaylayay. Waaba kanba gabadhii uur iyadoo leh buu ka yimi, wiil bay u dhashay. Tani waxaasoo dhan ba warkama hayso. Wiil baa loogu dhalay Soomaaliya, naaguu guursaday, filinkaa iyo waxaasba ma ogaa. Waxaa dhacday marka gabadhii waa iska joogtaa, isagiina xariifkaani wuxuu bilaabay inuu gabadhii yidhaahdo soo bax, Kenya imow, isku day dacwo wax la dhaho. Guri buuna qaatay, guri gooniyuu leeyahay, wax badan buu isagu hawshiisa samaystay. Ma oga gabadhaani, warkama hayso, laakiin xariifkaani hawshiisa isaga say tahay buu u dhammaystirtay. Dacwad iyo sheekuuba damcay inuu galo. Odaga waxbaa ka qasmay marka, gabadhii waxbaa kaga qasmay oo naag baa kuu joogta ku keentay, ilmahaagii baa jooga, adigu uun hawl baa ka qasantay si ay noqotoba lama yaqaan. Marka kolba uun waxbaa ka qasmay, laakiin isku day keenid oo full ah buu sameeyey, maadaama uu gabadhiina keenay, isku daygaana uu sameeyey, laakiin ay wax u suurtageli waayeen, ma garad. Laakiin isku daygaasuu sameeyey. Muddaa la joogay, waxa dhacday marka iyadu gabadh wax ma oga, cid ogi ma jirto. Waxaa ninkan wixiis waa u sakreen. Gurigiisii isagu uu lahaa buu nin dejiyey. Ninkii markuu dejiyey, gabadhan waxaa la dhashay niman baa la dhashay. Nimankii la dhashay yaa waxay leeyihiin gabadhii, waxay yidhaahdeen nahade odaygaaga guri. Iyadu warka waxay ka heshay walaalaheed dhinaceeda, ma ogtahay? Waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa guri buu kiraystay, ma ogtahay? Kee hebelkee? Ninka Ninkaygu bay tiri, tallaabo aanan ogeyn ma qaadi karee, igala taga. Naa waxaa degan wiilkii inay hebel hebel ahaayo uu ka kiray oo lacag buu ka qaataa. Acuudu billahi, shaydaamaa idiin warrama bay tiri. Weligiin waa igu diri jirteen doofaar yahay, doofaarta kale aan la arag hiriiryaale. Ilaa iyo maalinkii ninkaas aan isguursanay baa cadowgay baa ahaydeen. Xataa waa idin ogaa waxa ii soo kaxayseen oo dalka iiga soo kaxayseenba wuxuu ahaa inaa ninka ay dhaafisaan, laakiin kartidayda iyo aqoontaydaan ku keensaday, anaa keensaday. Haddana waa ka hari laadihiin, saacaddan waa daba joogtaan. Doofaar ya hiriiryaale, iga leexda ninkayga, iga leexda. Magacdayaa idinku taqaaniin, anaa aqaan bay tiri, iga leexda waryaara. Nimankii waaba iska aamuseen bashib. Wiilashii wax allaale iyo waxay ku hadlaan iyo waxay yidhaahdaan bay garan waayeen. Sheekadana waa maqleen. Gabadhii waa wiilashii waa iska FBI, Soomaalidu waa balaayo. Haddana waxay soo ogaadeen iyagii intii bay ula oroday horta, intiiba inta ula oroday u tagtay bay waxay ku tiri, ma og tahay kuwii awalba cadow kugu ahaa oo igu kaadiri jiray? Xataa ma ogtahay waryaa waagii ay soo kaxaynaysay ulajeedkooda wuxuu ahaa inaan halkaa cidladaa kaaga tago, laakiin hadde anigu miyaan ka yeelayaa? Ma garanaysa? Qaar baan dhalashadooda ogaa, anigu aan saxarada ka tiri jiray doofaartaas, ma garanaysa? Markaasay rabaan anigii inay igu kaadiraano. Hadda waa aniga kugu guulaystay, haddeerna waxay iila yimaadeen inay madaxa ii kaageliyaan. Waa nimanka igu yidhi ninkan waxaad yeeshaa guri buu kiraystay iyo wax aanan garanayn. Gurigu kiraystay ah miyaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Salaanta kama qaadi kartid buu yidhi hebel. Waa kii yaraa oo ugu yaraa iyadu koris, maba ka qaadi kartid buu yidhi salaanta. Haddaa salaanta ka qaadid anigaad waa kala dhimanaynaa. Ninkaa cadowgu nagu ah, mustaqbalkeenna iyo ilmaheenna reerkeenna ma rabo. Gabadhu markaas uur bay leedahay, uur bay yeelatay. Ilaa midooda uu la joogay uur bay yeelatay. Gabadhoodina waaba gabar weynba. Kii yaraabaa gabadhii warbax bay tiri, oryaa, telefoon ka qaban weyday. Naa maxaa telefoon ka qaban weyday? War iga tag bay tiri, oryaa, hadalkaagana ma rabaani, cadow baa tahay ninkayga loo soo diray. Markaa muxuu soo ogaaday? Wuxuu soo maqlay in ahaa Nairobi wiil loogu hayo buu soo ogaaday oo inuu u sheeguu rabay. Aniga malaa'igta isaga kaa dhigaya buu yidhi, gabar inaad ibtidiisu qabaaye, orod, aniga waxba ha imaagine, adaa gudcur ina ku caddayn doonee. Haahey, kugu fahmay bay tiri. Haha, macnaa igaaddaa ku fahmay bay tiri, walaalkay horaan kuugu fahmay, tii horeba kaa qaadan waaye, matalaha iila timaanay horigat. Wiilkii wejiga u bedelatay, wiilashii wixii waa maqleen. Gabadha hooyadeed waa dhimatay, wiilashaani iyagaa u hooyay waa baa. Awalba walaashood meesha cidlada ah bay uga tegi waayeen, laakiin iyadu filinkaa ma qorto. Maxamed Dayib, Maxamed Khadar, Maxamed Fariid, Maxamed Werd bay u taqaanaa. Dunida yaa ugu sharaf badan? Maxamed Werd. Maxamed Werdigaasay haysa, laakiin Maxamed Werdi waa nin nooc kala ah oo kor iyo hoos u khiyaamaya. War xataa kaar lambarkeeda gabadhaasi ma taqaan. Kaar lambarkeeda, macnaha kaarkeeda bangiga lambar, afarta lambar oo lagu galo xataa ma taqaan. Wax kale iska daay. Dhacday, wiilashii baa ogaaday. Maalinkii dambe kii weynaa baa u yeeray, wuxuu yidhi, heblaay, bal maanta ii imow guriga haddii Ilaahay idmo. Isagii baa maqlaya marka, guriguu la joogaa, samaacadda u furan. Ku celi buu yidhi, walaal, maxaa jira oo waa kaas xoogaa hawla kalena waa lahaayeen. Ilaa markii hore uu ku yidhi Shaqa miyaa leedahay berri? Maya, shaqa melihi berri iyo saa dambe iyo fasax baa. Bes berri ii imow. Ma ii imaan kartaa? Haa, haye, ii imow. Marka xariifkaana waa maqlaayo, wuxuu yidhi, dhegeyso, ninkaas nimankaas cadowbay kugu yihiin, wax aniga diradirahayga ah uunbay kuusoo sheegi doonaan. Anigu waa garanayaa nimankaa, waa niman aan aqaan, waxay rabaan inay igu kaa diraan oo madaxa ii kaa geliyaan bay rabaan, ma garan. Marka nimankaa cadowga ah ha ii maqlin, laakiin waxa u sheegtaa hadda waxaa ku tirahdaa, walaal, waxoogaa yaro iska hawlaha baan leeyahay, wakaa ma imaan karo. Ninkii wuxuu yidhi, nahaadhe, hawl hawlkaaga maahaane, anigu waxba kaagama baahni, laakiin waa arrin muhiim ah oo faamilkeenna dhexdiisa ah, walaalaheen oo dhan baana isu imaanaya, ma maqnaan kartid. Markaa laasim khasab weeye inaad timaadid, waa khasab, waajib weeye. Waxay tidhi, maxaan yeelaa marka? Waa kugu soo celinaya, isagii bay ka amar qaadanaysa. Markay tiri waa kugu soo celinaya, yidhi, waa ku ogahay, kiibaa rabtaa inaad la hadashid oo aa weydiisid, ma u tegi karaa? Anigu mar walba waa ku rabaa, sameecaddaana u furan, waa maqlayaa ninkii. Wuxuu yidhi, ma aragtaa, waa shir guud oo loo dhan yahay, ilaa isagu way sogyahay moogta, waa shir guud oo loo dhan yahay wey. Shirkaana waa shir guud oo loo dhan yahay, anaana laygu kaadirayaa, wax kale oo walaalay meeshaas yaallaa ma jiro. Haddaba ogow, haddaadan ogeyn, haddaba ogow. Tag, kuma haysto, ugu tag berri xaafadooda, anaa ku geynaya, laakiin ogow anigaa laygu kaadirayaa, dan kale oo lagaa leeyahay ma jirto. Sababtoo ah ninkaani waa is og yahay in uu fashilmay. Ninkan hogaanday xariifkaas kii hor istaagay, balaaya kuleeyeys, boolis baa i daba jooga markaan waddada kan dhaafay. Ahaa, xariifkan haddaan dhaafaano waa inaan ka baxaa. Boolis baa i daba jooga, aan u baneeyay ahay, saasaa looga baqaa booliska, kula hadi maayaan, laakiin xawaaraan ku socday, xawaaraha haddii ay kugu qabtaan waa khatar. Wakaa ay dhaafay booliskii, waaw waaw, hahay, edab baa la yeelanayaa mar allaali markii boolis la arka, magaranaysa. Waddada markhaanti ka ahaada la yidhahdaa, waddada markhaanti ka ahaada, nadiif, wax ka dambeeya oo xataa cayrsanaya xoog u socdaa ma jiraan. Nadiifnimadaa balday sharaf iyo karaamo, akhlaaq bay yeelanayaan kuwaas ka horeeya xataa markay arkaan. Hahey, marka waxa dhacday, sheekadii uu iga lumiyey, xawaaraan ku socday, xawaarahaygii aan iska galo, iga gudubiyey, marka iska socdo. Marka wuxuu og yahay kan weyn oo baa carruurtiisii iyo reerkiisii Nairobi u dirsaday. Nairobi bay joogaan, gabadhii bay sarkeen, waa ina wara ina qaraaba, ina hebelaaya qansax, ma fahmaysaa? Way isfahmeen. War ile maxaa loo istaagay marka bareega loo wada qabto? Laakiin aniga way ii furan tahay, xaggaan marayaaba. Haye, waxaa dhacday marka gabadhaasaa soo ogaatay oo dadkii waa isla reer qaraaba qansax weeye, way sog yihiin, kuwaasaa soo ogaaday macnaha wiilka kaa weyn xaaskiisa iyo ciyaalkiisii oo dad waaweyne iyo waxaas, xarfaantaasaa soo fahantay oo gabadha soo ogaatay oo wiilka iyo magaciisa xataa kan yarow dhalay iyo sheekada waa la ogay. Waa u yeerteen, markay u yeerteen bay waxay yidhaahdeen, walaalay, arrintaasaanu ku wadnaa, ninkaagu naag buu qabaa, nin hebel hebel buu qabaa, wiil bay u dhashay, Haddaadan ogeyn, haddaa og tahayna, falilaahi alxamd, dhib annagu kuguma qabno oo dee ninku laba naagood buu qabaa oo hebelba waa kan Maxamed mid la dhaho walaalkeeda, hebelba waa kanoo wuxuu qabaa laba naagood buu qabaa, ma garanaysaa? Haddee adiguna haddaa raalli uga tahay ninkaaga waa nasiib, laakiin haddee haddaadan raalli uga ahayn, aadan ogeyn baa maaragtay waxyeello ah. Innaguna haddee ninkaas ma kala jeclin, laakiin waxa weeye nasiibkaaga. Gabadha meeshii ay ka rabeen inay masayrto, bay tiri, waa wixii uu sheegayay, bay tiri, ma garanaysa? Iska soo dhaqaajisay, isagii bay u timi. Markaasay tiri, wallaahi nin ildheer baa tahay, aad baa u ildheer tahay. Ninkan markuu warqadda qoraayey oo lahaa naagtan waa furay oo sheekada furiinka ah uu sheegayey, filinkaas wuxuu rabay inuu naagta keeno, laakiin waa ka kadibtay, dar Ilaahay bay uga kadibtay. Xariifadaani warkaa ma qabto. Sheekadii markay u sheegtay uu yidhi waa awal bay ugu kaadirayeen, waa iska aamustay, waxba iyaduna kama soo qaadin. Isaguna markuu arkay inaysan shidnaynba, ilaa waa qofuu markii hore bahashii muxuu ahaa tii rasaasta celin jirtay buu ku sii xiray, ma ogtay, markii horeba. Markaan dambena haddee waa qof u qufulan weeye, ma ogtahay? Waxaas waa intaan kuu sheegayay buu ku yidhi, khalaas. Markuu xoogaa joogay, tiina waxay leedahay, haddaadan ii imaanayn dee maxaa ninkayga ku tahay? Xoogaana uu urursaday, waana nin dee labadii kaarba isagu isku haysta oo reerkiiba isagu madax u away, moogta. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa hooya xanuunsan, Soomaaliyaan rabaa inaan aado, hooyo waa xanuunsan tahay, aad bay u xanuunsan tahay, marka hooyo inaan u tago waa waajib, hooyaan soo fiirinayaa wakaa. Muxuu rabaa marka isagu? Wuxuu rabaa jaaniskaa inuu ka faa'iidaysto oo meesha markuu tago khalaas, Soomaaliya inuusanba tegine, ninkaani Nairobi buu ku socdaa iyo Kenya dhinacaanu ku socdaa. Iyadana wuxuu uga dhigayaa inuu maamadii ku socdo. Walaalow, muuqaallo iyo bal islaantasay tahay iiga soo duub bay tiri, lilaahi iyo daacad. Gabadhaani isma tiraahdo ninkan wax warqad la yidhaahdo iyo waxba gurigan uguma soo dhacaan iyo dee sina kuma garato. Gurigiina kira saa uga dhuuqayaa, kana waa degan yahay, kii kaleetana kiraa saa ugaga socotaa, wuu dhuuqayaa. Ninkii Nairobi buu tegey, Nairobi buu aaday, xaaskiisii buu u tegey, jawigii waa u sallaxmay, isku dhuuq buu ku jiraa. Marka isku dhuuq halkaasuu isku dhuuq ku jiraa. Abbaay Heley walaalkeed baa u yimi. Wuxuu yidhi, ninkan Nairobi markuu ka imaanayo alaab ha ii soo qaado, alaab baa halkaa iga taal. Marka kanaa inta tegey xaggaas gabar kusoo guursaday. Marka wuxuu yidhi, xaaskaygaa usoo dhiibaysa alaabe, walaalay alaabta ha ii soo qaado. Waxay tiri, ninkaygu walaal Soomaaliyuu jiraa, Nairobina mana soo marayo, shaqana kuma laha. War walaalay, allahaa miise allaha, ma adduunkaasaa uga dhaga xiran tahay? War ile war waxaan day, war bal kaamaradii hawl baa ka dhacday. Ilaa goormay sidaa ahayd niyo? Yaa wasakdaa ku sayray gaariga? Yaa war ma ka dhaqay?
Alaab bay igu mid baa gaarigii weynaa ba igu firdhiyey baa u malaynaya. Hadduu caadi yahay soo maaha, intuu caadi noqonaya raalli ahaada. Wiibarkan bal ku yar celcelinaya. Haa, hadday caadi. Marka aan idinka daaya marka wiibarka. Waxaa dhacday marka, walaalay, ma aqoon iyo saasay kaa tahay mise walaalay anaa igu ciyaaraysa? See ii tiraahdaa ninkaasi, ma garanaysaaye, see ii tiraahdaa Nairobi ma joogo? May ruuxan muxuu ahaa? Almuhim, gabadhii ka qarisay, kama qarin iyadoo qaris kama aha, laakiin waa ka daacad, waa ka lilaahi iyo daacad. Waxay u malaysaaba in uu ninkaani Soomaaliya joogo, sababtoo ah hadalka uu isagu u sheego baa u sheegan oo run u ah iyada. Waxaan kale oo iyagu u sheegayaanba been bay u aragtaa. 2 kilomitr, 2 kilomitr miya kadib baan ka leexan doonaa. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii u sheegi weyday, qolyihii uu tego celiyo, gabadhan waa sixran tahay, qof miyir qabtana maaha, oo ninku inuu Nairobi joogo see ku aaminsiinaa wey. Waxaa la yidhi horta gabar gabar baa wax ka dhaadhicisa, nin waxba kama dhaadhicin karo. Bal dhinac gabdho kale oo aynu bal dhinac gabdha soo marno. Haddana waxay yidhahdeen qoftaana qof gabdha la saaxiiba maaha, gabadha ay deriska yihiin bay dad isugu fiican yihiin. Gabadhii bay u tageen, waxay dhaheen naa walaalay, arrintaasaa jirta, dad walaalana waa nahay. Bal hadda anigii dhibaatada ay haysatay, Nairobi baa rabay alaab in layga soo qaado. Alaabtii aan islahaa lagaaga soo qaadana ninkeedii baa Nairobi jooga, wuxuuna ka dhaadhacshay Soomaaliya inuu joogo. Waxay tiri iska daaya marka, ma saas ahaa, iska daaya, anaa soo afjaraya. Berri mahasaa dambe hebel baa baxaya, hebelku waa ninkeeda. Berri mahasaa dambe hebel baa baxaya. Markuu hebel baxo, haddii Ilaahay idmo, baan dhahayaa war nala hadal sii. Faysarkeena waxay tiri walaalay, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, iga war xaaladda. Wallahi xaaladdu waa boqol boqol, wax dhibaata ma qaba, laakiin odayga ba iga tegayo, Nairobi buu iga aadayaayo, Nairobina meel wanaagsan maaha bay tiri. Magaranaysa, dumarku waa balaayo, iyagaa wax iska dhaaliciya moogta. Waxay tiri Nairobi waa meel dhib badan oo balaayo ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Walaalay, ninkii wuu tegayaa, Nairobi buu u socdaa, Nairobina naagaa dafka ah, daf iyo miliq horyaa laga kala joojiye. Marka intaas aan ka gaarsiiyo, iga tag dheh, ma garat. Nairobina naagaa dafka ah, sidaa daraaddeed walaalay halkaasi waa meel khatara, naagaha aada ugu badan. Marka hadda ninkiina waa tegayaa. Haye, naa ninkaaga lagama masayra bay tiri, cudur laysma qaadsiiye, waxaa cudur baa laga qaadaa, ma garat, cudur laysma qaadsiiye. Aniga hadda kaygii Soomaaliya jiraa wakaa sheekay la bilowday, ma garat. Halkaasi waxay kala bilowday bahal sheeka ah. Soomaaliya jiraa, ha naa walaale, gabar baa alaab ii haysa, dhar baati ah. Gabdhaha Soomaaliya meelahan joogana baatigaasaa lagu cawreeyey moogta. Walaalay, baati iyo cadaro iyo baan rabay inuu ii soo qaado oo wakaa. Haye bay tiraanaa la hadlaya. Isla habeenkiiba waa la hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebelow, gabadhii saaxiibaday ahayd oo heblaaye ahayd baan waxaan rabay walaalow, waa i bariday inaa baati iyo uga soo qaadid. Hooyadeedaa waxay degan tahay magaalo heblaayo, wiil walaalkeedaa kuu keenaya. Ah, Yaa soo qaada buu yidhi, meeshaan ayliboorkaa laygu qabsanayaa, waa lay xirayaa, baxar baan gelayaa, shidaal baynu ku shubanin. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi gabadhii wuxuu ka dhaadhacshay haddana in uu qabo in lagu qabsanayo ayliboorka, sheekadu ay adag tahay, wax allaale iyo wuxuu samaynayaa. Nine miyaan joogaa? 9 4 dhamiyo iska daayo soo dinkood waa la baxay koorkayga. Waa yahay, ninkan waa libaax, islaantiisa wax badan ka dhaadhicin kara. Sidaa daraaddeed wuxuu ka dhaadhacsaday oo gabadhii ka dhaadhiciyey, wuxuu gabadhii ka dhaadhiciyey, bal meeshaan isaga dhex baxnay, iga dhex baxda. Maxaan kuwan kii cunsuriga ahaa jiimigii u wada eg adoogeyni idinka baa la xiriir har leexda doofaar yahay hiriiryahay kiibaaba iga keen dhex muuqda cunsuriga xukumeye. Haahey, weligaa kibirkaa maaragtay. Dad baa waddankooda loogu imaanayaa, sharci bay ku siinayaan, dhalashay ku siinayaan, haddana waa caayisa. Soomaali baa laga helaa kibirka, cajaa'ib libaaxsana. Nin gurigiisa ugu imow, ha ku siiyo dhalasho, ha ku yidhaahdo nin yahow isku xaq iyo xuquuq baynu nahay, haddana cayo afrikaaday iska maaga in waxba kuu dhimin. Macnaha waxay u egyihiin kii cunsuriga ahaa. Waaye anugu hadda kaa la mid baanahay, ma garanaysa, haddana cunsuri baan u aqaanaa, isku mid baan ani isaga. Waa kii Ilaahay wax kaga dheefsiiyaa, sababtoo ah bal hadda meeshii ahayd Soomaaliya uma ogoli ruux kale dariskeenna oo kale hadda inay yimaadaan. Aad baa uga soo horjeedaa, ma garanaysa. Haddii la yidhaahdo 8 sano markuu joogo mid walba dhalashaha la siiyo, laakiin farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay anugu ka qaadi maayo, anigiyo kaan dhalo iyo kay sii dhalaan iyo haddii alla yidhaahdo kama qaadi doonaan. Laakiin kaasi waxa weeye waxay u badan tahay 100%, war waa kaa gaarsiinaya, kuma sugi karee inaan ka qaado, inay naga qaadaan haddaanu siino. Haywegii baan ku dhacay. Marka gabar gabar baa wax ka dhaadhicisa haddii ilaahayna gabar gabarba gabar baa wax ka dhaadhicisay moogta. Laakiin hooyo waa umusha, adeerku celiyaa jooga, sheekadii ahayd baa meesha taalo. Wax walba oo gabari ku shubto kii ka shubi lahaa waa joogaa. Balaayadaas caqligaysa nooca kale yahay baa wax ka dhaadhiciya oo gabadha wax u sheegay. Iyadoo kacsan oo ordaysa bay haddana u timi, walaalay ahay soo qaado naa ninkaygii waa diid, wuxuu yidhi ayliboorka la isku qabsanayaa xagga. Waryaa ayliboor isku qabsada miyaadan qof bini aadana oo caqli loo sax ahayn? May wallaahi, wuxuu yidhi waa la isku qabsanayaa, ayliboorka waa laygu qabsanayaa, sidaa daraaddeed maya, macquul maa. Oo hadda ma isagaa diiday? Ha, isagaa diiday, hebel baa diiday. Kuwii bay u tagtay, waxay ku tiri wareerka qoftaani qof sideeda kale loo haysta weeye, iga diid. Laakiin bay tiri tii ka raysaana wax kalena uga rayn mayee, hebel baa tegayaa soo maaha, oo hebel baa hadda tegaya, markuu tago, markuu maalmo joogo raadi baan oranayaa inaan soo afjaraa igu ballana. Ninkaygii Nairobi buu joogaa bay tiri, cadaradii Nairobi baa laygu soo dhiibayaa baabuur diyaaradaha qaadka. Diyaaradaha qaadka markaas aad buu u allaa meesha tegi jiray moogtay. Diyaaradihii qaadka imaanaya oo islaan eedaday oo qaadka u yimaado baa diyaaradda ii saaraysa alaabtii, ninkaygaa loo keenaya, ninkaygaa ii keenaya. Waxay ka dhaadhicisay Nairobi inay maaragtay alaabtaa loo keenayo, ninkeeduna uu keenay, ninkeeduna uu Nairobi u socdo.
Awalna markuu gabadhan kale ninkeedu wuu aadi jiray oo waa dadka guryaha iyo wax ka samaystay oo iyaga laftigooda aadi jiray, oo macnaha gabadhan iyo baa tegi jiray ilmaha Nairobi. Wixii bay marka u sheegaysaa oo ka dhaadhicinaysaa, ma garata? Way fahansan tahay marka inay Nairobi qoftaani degan tahay oo deegaan ku tahay. Barnaamijka way fahansan tahay. Markay muddo joogtay, xoogaa 10 cishaa sheekadu ay kasoo wareegtay, bay tiri, "Waryaa, u tag gabadha, u tag ninkeeda oo raadiyo adoo."